Baan ku noqday, fideoyo aan iska duubay baan arkay. Waxaa ii soo baxday in aan waashtay, waali inaan ku dhawaay ninkaas inuu iwaalo. Hadduu kala dan lahaay dee adiga mataqaana Ilaah maaragtay uma maaragtay suurtagelin. Ilaah waa kan keliya wax waala. Adi waxaa dhacday 2018-ka dhammaadkeedii waan ka tegey, 19-kii baan ka tegey. Adiga 19-kii baan ka tegey gurigiisii baan 19-kii ka tegey anigoo maaragtay waxaa uga tegeyna in uu maalin nagu soo qaaday arrintii wiilka maaragtay Afghanistaanka, Bashiir wiil la dhahayo. Arrinkiisii markuu nagu soo qaaday baa aniga ka shakiyey. Waxaan is dhahay markaasna ma ahayn marka ugu horeysa aan ka shakiyey. Waxaa jirta dhowr mar aan ka shakiyey ninkan inuu wax igu sameynoobo oo maaragtay ama wax iigu daroobo. Dhowr mar waxaa jirtay go'aansado inaan wax uu wado aanan cabin ama maaragtay cabitaan uu aanan cabin. Marka dhibka jir waxay tahay anigoo sidaas go'aansaday baa haddana hilmaamayay, maxaa yeelay mar hadduu maaragtay maadooyinkan mid kamid uu ku galo, xasuustaada xataa wuu bedelaya. Marka waxaa jirto in aniga mataqaanaa dhowr mar aa isku waxa ka raadiyey Googlaha oo mataqaana hadda laakiin dib u xasuustay, isku wixii ayaa dhowr mar raadiyey, dhowr mar ayaa maaragtay shakiyey, laakiin ma xasuusti, ma xasuusti. Waa shakiyey, waa baxay, Googlaha gal, waa raadiyey. Kaaga daranay Googlaha waxaa ka raadiyey wuu ogaan karaa. Marka waxaa jirta mar maaragtay oo aan tegayna xaflad. Xafladdaa marka maaragtay adiga dabeecadahayga isbedbedel baa xoogaa iska dareemaya. Marka adi xaflad markaa tegayna buu wuxuu iga codsaday inaan hadlo, maxaa yeelay dadka xaflad iskugu imaanayo buu wuxuu ka rabay in lacag la isugu soo daro maaragtay guriga uu haayo micnaha. Soo marka qofka keliya oo u hadlaayo wuu rabay inaan aniga noqdo. Wuxuu ii qasay markaas ma ogi, wuxuu iga qaaday wax walbo maaragtay walwalkoo dhan, naxti naxtigoo dhan, wax walbo iga qaaday. Ani markaas ma dareemin, hadda baan ogaaday waxyaabaha iskugu kala daray markaas ma ogi. Adiga waa iska sixir un. Marka meesha xafladda aad tagnay inuu iigu cerabo waa ogaay, maxaa yeele marka gurigii joognay oo wuxuu dhahay lacala haddii lagu waco adiga wax un la iska sheeg camal, iska tag, wax un iska sheeg. Marka inuu qorsheynayo aniga inuu waco jaa waa dareemay. Maxaa sababta ku ogaadayna waxay ahayd markaas ani foort ku ahay wuxuu isiiyey marka kaniiniyaasha marka oo maaragtay markii hore oo isii jirin waxay ahayn kaniiniyaal adiga mataqaanaa bedelaayo qaab dhismeedka maskaxdaada, aqligaaga maaragtay dhisaayo, adiga ku dhisaayo. Dhibaatooyinka ku geysanayana waa jirtaa, waa haddaa macnaha wax badan isticmaali hayso ama maaragtay si qaldan aa u isticmaasho oo marka ku dhibaateynaya kaniiniyaasha ama kaaga daraayan. Kaniiniga saxdaa dadka qaar wuu u shaqeynayaa oo maaragtay wuu dhisaaya. Marka maalinkaas markuu i wacay, meesha uu soo hor istaagay, wax cabsiya igu jirin. Waxay ila noqotay wax la yaab oo kaleeto in meeshaasi maaragtay dad badan buuxaan oo aan ka baqay. Marka aniga wax aniga ahaan u malaynaya, laakiin hadda waa ogahay waxbuu ii qasay. Soo marka waxyaabo badan baa marka iska waayay. Marka dib markaa u noqdo, dareemo badan oo aan lahaa baaba iska waayay aniga. Marmarka qaar waxaa dhihi jiray warniyo waxaan ahay ani mataqaanaa asexual, micnaha kuwa mataqaana oo wax galma ah aanan sameynin xataa, oo qoom waxaa jiro hadda oo la leeyahay maaragtay waa sida maaragtay waxba ma sameynayan, galmana ma sameynayan, inta meelna ma ka dhacayan, wax ay sameynayan ma lahan, iska jooga macnaha dareen la'aan. Marka kuwaabaa mar isku malaynayay meesha anuu joogo. Run ahaantii 2019-kii bilowgeedii baan kasoo tegay. Markaa kasoo tegayay wax lacaga oo saasa ma haysanin, maaragtay hoygiis isaga soo baxay. Adiga waa iska soo baxay uun. Waxaana ka shakiyey hadalkaas oo nagu soo qaaday iyo in hadda ka hor dhowr mar aan search gareeyey maaragtay aan shakiyey ninkaa maaragtay dhowr marba wuxuu dhahay mataqaana xisaab gadaal gadaal u aqri. Wuxuu isku dayayay mataqaana aniga inuu ku dheelo aqligeyga, wuxuu fiirinaya aqligeyga inuu ku dheelay kaleeto, wuuna yaabnay asiga. Maasha Allah, meesha hadda aniga waxaa ka garanayaa sida Allah iigu badbaadiyey cadowgeyga. Intaa kaliya iguma simin, dhowr mar ayuu Allah iigu badbaadiyey. Marka 2019-ka Soomaalida aan soo dhex galay, intaan soo dhex galin kahor waxaan bartay qamaar. Sababta qofka qamaar u dheli karin waxay tahay in qofku maskaxiyin maaragtay xanuun maskaxda ku dhaca uu qabo, uu maaragtay go'aano qaldan uu sameynayo, waxyaabo maaragtay qaldan uu sameynayo. Marka khamaarkaas baa mataqaanaa tegey. Anigu khamaarkaa iska dheeldheelay baa maaragtay habeen waxaa jirta ku khasaaray. Marka inaan baxana ma gartay. Markaas adiga wadooyinka ku bixi lahaa iga soo xirmin. 3 habeen baa meesha iska joogay.
Marka waxaa dhacday in dhalinyaro Soomaali ah, waxaan u rajeynaa ayagana inay maaragtay Ilaahay xaqa tusiyo, diinta Islaamka kusoo laabtaan. Diinta Islaamka diin ka fiican wallahi ma jirto. Diin la-aanna maaragtay wallahi waa halaag. Anigana waxaa halkan message idinkugu dirayaa inaa maaragtay iska maaragtay soo islaamtaan. Dhalinyartaas baa maaragtay meeshaas garab iga siisay oo meeshaas aan kasoo baxay anigoo yaaban, maaragtay wax iga qaldan aana fahamsanayn, laakiin un ka dhigayo hal mar oo i qaaday maaragtay adiga maaragtay wax qaaday un adiga. Laakiin runtii waxay ahayd dhaawac ninkaas oo iisoo geysanayay oo maskaxiinta ah. Xilligaas waa ronaay, maxaa yeelay ninka asigoo ogeynaa guriga kasoo baxay. Hadduu ogaa lahaa inaa bixi rabo, aad bay igu darnaa lahayd runtii. Intaana bixin xataa waxaa ku dhahay, "Beri waa baxayaa," ku dhahay. Woo i tuugay ninkaaniti. Qofkaa tegaayo mala tuugaa. Ninkani waxa uu damacsanaay, wallaahi bilaahi talaahi, maaragtay Ilaah baa iga badbaadinaya. Ninkan iyo naagtiisa waxay dhaheen, "Hanaga tegin wiilkeena, waa ku jecelnahay, nala joog gurigan, maaragtay waxaa u tahay aboobo fiican, maaragtay dhalinyartan oo dhan way ku jecel yihiin, ha bixin," bay igu dhaheen. Ha bixin bay igu dhaheen. Waay ha dhahay. Isla maaragtay markii subaxdii la gaaray waa soo baxay. Maalinkii xigay waa soo baxay. Maxaa yeelay haddaa joogi lahay, wuxuu isii lahay, waana hilmaami lahay, waa hilmaami lahay inaa bixi rabo in kaleeto, waana sii socday. Sababta mataqaanaa dhowr mar ugu suurtagasay ninkan inuu wax isiiyo waxay tahay, marmarka qaar cabitaanka xataa anaa qasayay. Marka cabitaan ana qasa maka shakinay. Ninkan adiga waxyaaba badan bu ana igu soo galayay oo maaragtay igu gaaday. Waxa wax ku dhaawici karana mataqaana oo ugu yarna waxaa ah kaniiniyaasha dejiyaalka ah. Anigana ma ogeyn haddii laba kaniino dejiyaal laiskugu kaa daro, way ku dhamaatay bis waaye. Ama maaragtay kaniinyaasha qofka isticmaala, xataa qof biniaadan oo isticmaala ma kula talin lahayn. Way fiican tahay, daawo waaye, laakiin kuwa waxaa jiro ku dhaawacayo, kuwa waxaa jiro mataqaanaa dhaawacay ku geysanayaan ka daran tahay waxay ku sameynayaan, kuwa ku daaweynayo way jirtaa. Inaa maaragtay iska kala goysid adiga waxyaabo badanaa jirto oo loo baahan yahay inaad martid hadda kaniiniga isticmaalaysid. Wuxuu ku dheeli karaa xasuustaada, maskaxdaada qaabkii u shaqeyso ku dheeli karaa, wuu kaaga sii dari karaa. Marka weligii ani intaas waxaas dhan kama aqoonin. Habeenka baa aan search gareeyay oo Ilaah aan ka tugay. Habeenkaa baa wax walba un ogaaday. Maasha Allah, jiritaanka Ilaah meeshaas garan kartaa. Haddaa xaqa rabtid, walaa xaq waa qaadanaysaa. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaa laga yaabaa inaan mataqaanaa aniga ku ahay maaragtay tusaale oo maanta aniga igu tusaale qaadatid. Haddii aa hadalkayga mid mid u dhageysatay oo aad tahay walaal Soomaaliyeed oo diinta ka maaragtay ka halaabay oo ka gaaloobay haddaad tahay, wallaahi bilaahi talaahi, waxaa haysataa chance oo aad ku tusaale qaadato maaragtay aniga qisadeed. Markaa kasoo tegey, dhalinyaro badan baa maaragtay aniga maaragtay isku dayda eedana dusha ka saarto. Weliba xataa marka anaa eeda dusha ka saarayay, maxaa yeelay guri la iga rabo aan kasoo tegay, aan leedhahaa iska joog. Aniga marka waana ka shakiyi, waa soo baxay. Waxaa hilmaamay ninka inaan ka shakiyey. Marka waxaan dhistay nolosheedii, wax badan baa maaragtay aniga rafaaday. Soomaali badan way aragtay, laakiin aniga markaas ma sheegeenin. Laakiin waxaa un aniga dadka maaragtay badanaa ay waayeen qamaar un bis, laakiin ma ogeyn qamaar ka hor in maaragtay aniga meel hooy aa joogay. Marka waxaa dhacday marka in maaragtay sidaan u rafaaday hal mar maaragtay aan dhahay aan shaqa maaragtay lagu hagisto. Waxaan bilaabay inaan shaqaysto, hotel aan oo ka shaqeynayo, nolosheeda ii dhisan tahay. Sida usoo rafaaday soo kacay, isku daya wax badanna iska bedelo. Marka aniga waxaa aaminsanahay wax la dhahaayo law of attraction. Marka waxyaabahaas baa un maaragtay markaa ku waalnaa, buugaag baan akrinayay, waxyaabahaas baan ku waalnaa. Marka waxaa dhacday waxa iigeeyay ma aqaano, anigoo maaragtay xiriirka hooyaday dib ugu noqon rabo, hooyaday isla hadleyno 2019-ka December baa haddana ku laabtay. Ninkii baa u tegey, cashay igu martiqaaday, waa u tegey. Meeshaas baa haddana wuxuu ogaa inaa imaanayo. Ilan markaa baxaya chance iguma haysan asiga, mana isii karin wuxuu rabo, maxaa yeele markaas gurigiisaa joogay. Hadday wax igu dhacaan waxay tahay eber. Laakiin hadda chance oo haystaa, gurigiisa imaanowaa maaragtay. Anina ma ogi. Marka shakigii horena wuu iga baxay, waa hilmaamay, maskaxdeydana si fiican dib uguma soo laabanin. Weliba sanadaba lagama joogo, bilooyin yaraa laga joogaa. Waa dhismay, waa soo laabtay, timaho iyo habeesan, dhar qurxanaa wato, gurigiisa tegay. Waxyaabihii markaas meesha ka dhacay kama shakinin, laakiin hadda markaa dib uu noqdo ama maaragtay Snapchat dib u fiiriyey, waxaa ogaaday marka habeenkaas inuu ka naxay in maaragtay cagahayga aan ku taaganahay oo aan socdo bis. Habeenkaa Gurigiisa ka cashaynayna, ma aqaano siduu igu hoosgeliyey. Habeenkaa waxbuu isiiyey marka ka daran wixii hore. Habeenkaa marka wuxuu igu sixray.